Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah maanta topic kalaan raba inaan ka hadlo oo ku saabsan arrimaha web developmentiga. Channelkan waxaa uga hadalnaa waxyaalaha programming ku saabsan, web developmentiga, technologyga in general, design, waxyaalahaas uga hadalnaa. Marka in general most of it, 80% waxaa waaye, 80% waxaa weeye waa web development, inta kalena waxaa weeye waa design iyo technologyga cusub iyo technologiyada adduunka, waxyaalahaas. Marka haddaa rabtid inaad waxyaalahaas wax ka ogaato, fadlan subscribe dheh. Maanta waxaan ka hadlaynaa topic oo maanta aan ka hadlayna wuxuu ku saabsan yahay haddaad developer tahay, web developer iyo developer kastaa tahay, bilowga markaa bilbilaaminaysid oo wixii aad ka fahmaysid, meelo badan marka aqriso ama dhegeysato, dad badan waxay ku leeyihin waxa haddaad developer khatar tahay waa inaad hoos kasoo bilaawdo. Wixii hoos micnaheed waxaa waa inaad adiga oo editorka haddaad soo furatid, codeka waa adiga inaad qoratid oo zero kasoo bilaawdid. Marka kaba soo qaad application aad qoraysaa, let's say application waxaa qoraysaa dadka u sheegayso waqtiga, wax noocaas camal, ama calculator camal aad qoraysaa, kaba soo qaad using Python ama Java ama luqadii rabtaa noqoto. Marka markii dadka ila taliyaa dhahdo, marka waxay kugula talinayaan, haddaa rabtid inaad developer noqotid oo khatar ah, waa inaad waxaa ku qasban tahay inaad mar kasta oo wax bilaabaysid zero kasoo bilaawdo oo micnaha ka bilaawdo meesha ugu hooseysay. Marka xoogaha markaa wadid oo sanadii soo wada developerska developmentiga, yaa waxaa ogaanaysaa waxaa sheekadaas wax ka jiro inayna jirin, oo qof hadduu kula taliyo ku dhaho wax kasta zero laga soo bilaabaa, wax ka jiro ma jiro. Maxaa yeelay internetka wixii dhan ku jiraan. Waxaa laga yaabaa maanta calculator inaad Java ku dhisaysid ama ku dhisaysid Python ama ku dhisaysid luuqadda rabtid ama JavaScript. Horaaba loo dhisay waxaasoo dhanbo. Calculator maa tirahaa, games maa tirahaa, waxaa tirahaa applications oo web applications, ama waxaa dhahdaa mobile applications, wax dhan baaba la dhisadaaba dhisay waxa dhanbo. Marka haddii ay tahay wax cusub oo 100% cusub oo weligeedan la arkin, waa sheeko taas, waa meesheeda. Laakiin haddii tahay wax internetka aan micnaha aad ka heli kartid, marka ugu horeyso, aniga for example camal hadda markuu qof waxay develop garee dhaho, maalin dhaweyta kaba soo qaad waxaan develop garaynaya website. Badanaa sida in sheeg hore aan kugu sheego, website badanaa WordPress aan ku sameeyaa, laakiin marar qaarkood waxaa dhacaysa qofka waxyaalo wuxuu kusoo dirsanayaa specific ah. So qofkii aan u sameynaya websiteka wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan rabaa form waxaan qabto inta ku xiro, Stripe inaad ku xirtaan rabaa ama payment system saan inuu ahaado, saan inuu ahaado." Marka wixii specific wuxuu siiyey requirements oo specific ah. Ani waxaan sameeyey marka ugu horeysa internetka la raadinaysa. Marka ugu horeysa waxaa leedahay form luuqadan lagu dhisay, waxaas waxaas qabto, waa raadinaysaa. Haddaa ka weysid markaas kabacdi waxaa samayn kartaa adaa dhisan kartid. Markaas marka dhisitaanka aad dhisanaysa micnaheeda lagama wado haa so waan soo baxayaa, waxaan kasoo bilaaba wax kasta zero aan ka bilaabayo. Dhisitaanka waxaa laga wadaa in aad editorki soo furatid, laakiin codekii waa ka raadsan kartaa meelo kale haddaa u baahato. So waxaad sameynaysaa, waxaa leedahay codeka caadiga ahoo formka caadiga oo iska fudud yahay, oo for example meelihii text areadii iyo formkii iyo submit buttonkii iyo wixii sidii la iskugu xiri lahaa, kaas waa iska fudud yahay, meel kastaa ka heli kartaa. Qof kasta oo developer oo web developer oo beginner xataa wuu sameyn karaa. Laakiin tan waxaa waay functionalityga. So wixii markii ama iyo API-ga oo ah Stripe haddaa ku xidhaysid ama PayPal ku xidhaysid, sidee API-ga iskugu xidhaysaa? Taasaa waxay tahay waxay u baahan tahay xoogaha code u baahan tahay. Marka API-ga obviously waxaa kasoo qaadanaysaa website-ka. So API-ga haddaa rabtid inaad baratid, documentationka akhrinaysaa. Video kale oga hadli doonaa API-ga wuxuu yahay, see loo isticmaala API, website-yada API-da leh. Insha Allah mustaqbalkana casharaan ka sameyn doonaa. Ma garan karo waqtigay tahay, laakiin API-ga iyo waxyaalahan web developmentiga, sida information loogu soo jiito website, sida information loogu diro website, API aa la dhahaa. So website-yada badanaa way leeyihiin, sida Facebook, Twitter, companiyada waaweyn oo dhan way leeyihiin API documentation ay leeyihiin ama API reference. Marka waxaan sameeyey marka formkii aan sameeyey, formka marka already form ah hadda kahor qof u sameeyaa, modify gareeyey oo xoogaa wax ka bedelay, designka waxaa ka bedelay CSS kii, waxaan ka bedelay, ilaa hadduu ku roon yahay, inputkii, waxyaalihii meelihii la xalgelgelin lahaan ka bedelay. Kadibna Stripe aan ku xiray.
Stripe-ka marka waa iska fudud yahay. Website Stripe tegaysa, waxaa soo qaadanaysaa codekooda, meeshaa gelinaysaa. Haddii uu qofka uu rabo, kaba soo qaad in uu payment monthly tahay, you get the Stripe API subscription aa soo qaadanaysa, waa gashanaysaa, ama PayPal subscription API waa gelinaysaa meesha. Marka laakiin wixii aan sameynayo dhanba internetkiiba ku jiraan already. Qofa already wuxuu sameeyey Stripe API, isku dubariday, codekaa soo qaadana, meesha la gelinay, waxaa rabtaa ka bedelinaysaa. Marka muhiimadda waxaa waye qofka developerka markuu yahay in uu time save gareeyo. Waqti inaad save gareysid waa muhiim, maxaa yeelay waqtiga waa lacag, maogtahay? Marka aan aniga inta igu qaadan lahayd saacado iyo hours iyo maalmo dhan igu qaadan lahayd project weyn, waxay igu qaadatay less than an hour, saacad adiga 30 minute camal igu qaadatay inaan formkaas sameeyo, isku dubrido. Maxaa yeelay wixii hore qaar u haystay, qaarka kalena internetka ka raadiyay, waa isku xiray, habkii aan rabaan kasoo baxsaday. Muhiimadan intaas waaye. Dadka inay arkaan ay rabaan result, ma they don't care ayaga. Qofka kaba soo qaadaa dad u shaqaynaysid, ayaga waxba kama gelin codeka meesha ka keentay iyo sidaa ku keentay, waxaas waxba kama gelin. Kambaniya qaarkood wuu jiraan codad, wuu jiraa oo la dhaho micnaha waxaa waaye coded private ah waaye. So for example, hadda applicationkayga camal oo aan in sheegaya Alif Cloud, codekiisa waa code private ah, qof kasta iskama siin kartid oo ma ahan open source ma ahan. Laakiin haddii uu qof dhaho maanta, "Niyo, waxaan rabaa code aan ku sameeyo login," waa uga soo qaadi karaa applicationkayga, waan siin karaa. Maxaa yeele loginka ama authenticationka meel kasta aad ka heli kartaa, wax oo adag ma aha. Marka laakiin waxaa la rabaa qofka inuu ahaado qof resourceful ah, meelaha laga helo codadka inaad taqaanid, meelaha laga helo applicationada inaad taqaanid, sida wax loo edit gareeyo, loo hagaajiyo, sida code meel ku jiro waxa oga baahanta inaad taqaanid waayo. Marka haddii lagu siiyo code fara badan oo intaan ah oo lagu dhaho codekan wuxuu sameeyaa authentication, kaba soo qaad, inaad fahmi karto authentication noocuu sameeyaa, what type authentication uu yahay, sidee loo isticmaalaa, intee loo isticmaalaa, intee la geliyaa, waxaas dhan inaad fahamsan tahay waay. Laakiin in aad adiga authentication hoos kasoo qorto waa waqti kaa luminaysaa, haddii aynan ahayn hal mar haddaa qorto, meel gashato, kadibna aad dib u isticmaalaysid, taas ma sheegin. Laakiin haddii ay tahay wax oo hal project oo hal mar aad sameynaysid ka dhaqaaqaysid, caqli ma sameynayso qofka hadduu developer yahay oo waqtigiis aad muhiim u yahay inuu maanta dhan saacado ku bixiyo hal application ama hal qayb oo application ka mid inuu waqti badan ku bixiyo. Marka muhiimadda waxaa waye save time, save time, save time. And waxay kaloo dhahaan markii ay imaado dhinaca maxaa la dhihi jiray, web developmentiga, so ma dhahaan dadka micnaha hadda meelaha joogo markii alaabo ay jiraan ama qalab ama waxyaala la isticmaala ama caagadaha, reuse, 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 recycle aan ka wadaa, recycle. And applicationada waxay dhahaan ama dadka developerska waxay dhahaan you have to reuse, micnaha reuse markii ay code qof sameeyo ama adiga aad samayso code aad samaysatay, meel ha iskaga tuurin, ha iska iloobin, meel dhigo, magac ku qoro ama comment ku qor codeka, si hadhowdii aad maskaxda ugu hayso, haa, okay, codekaasaan isticmaali karaa haddii aan waxaan u baahdo. Wax soo lalaabanayan haddii tahay waa muhiim. For example, authenticationkan ka hadlayay, loginkan ka hadlayay, sign upkan ka hadlayay, waxaasoo dhan waa wax soo lalaabanayo. Sign up, authentication, waxaasoo dhan way soo lalaabanayan. Marka meelaad dhigan kartaa, markay u baahataa soo qaadani, waad hagaajini. Marka qofka developerka waxaa rabaa inuu ahaado qof time save garaynayo, everything save garaynayo. Waxaa samayn kartaa marka meelaha resourceska laga helaad geli kartaa oo Stack Overflow ay ugu horeyso, inkastoo aan kala talin lahaa dadka Stack Overflow. Stack Overflow ma ahan micno meel oo codeka ku jiro 100% la xaqiijiyo inuu khatar yahay. Marka iska ilaali. Maalmo badan aan galay Stack Overflow wax ka raadinayay, dad baa comment garaynayo oo meesha ku comment garaynayo code fiicanna ma ahan. Badanaa waxaa laga yaabaa codekaas inuu leeyahay loophole, inuu leeyahay meel oo wax laga geli karo, waxyaala badan inuu leeyahay laga yaaba. Marka waa inaad iska ilaaliso waxyaalahaas. Meel ma aha 100% codekeeda fiican yahay ma ahan. Meelaha ugu fiican oo 100% codekiisa fiican yahay ama examplekiisa fiican yahay waa meelaha documentationka. Kabasoo JavaScriptiga waxaad tegeysaa Mozilla Developer Network, MDN, PHP website-kooda tegeysaa, waxaad tegeysaa Java website-kooda. Marka documentationka waa meesha oo 100% aa hubtid Habkii ayaga u dhigeen ama syntaxka habkay u dhigeen inay ayaga 100% saxsan yihiin, maxaa yeele ayagaab soo saaray wixii. Laakiin Stack Overflow, meelaha kale wax laga raadiyo, Reddit, ilaah hadduu ku roon yahay, Yahoo Answers, inkastoo ayada aan code ku arkin badanaa, laakiin meel kasta uu ku jiro waxaas dad ayaa meesha soo geliyey. Waxaa laga yaabaa inuu beginner yahay qofka, waxaa laga yaabaa inuu qof senior developer yahay. Marka waa adiga inaad go'aan ka gaarto codeka saa u isticmaali lahayd. Marka waxyaalahaasa la iska ilaaliyo, hala raadsado resources, time save garee, time save garee, time save garee. Aniga badanaa hadda markaan la shaqeynayo dad oo web designka u sameynaya companyga hore aan kugu sheegay, Sahal Solutions, linkiga hoos aan gelinaya. Waxaan sameynaa websiteyada, waxaan sameynaa graphic design work, logooyin, waxaas qofka u baahan u sameynaa. Markaan website sameynayno, saan dhahay, 95% ama ka badan WordPress aan ku sameynaa. Laakiin marka aan WordPress ahayn waxaan isticmaalnaa internetkan ka raadiyaa. Marka ugu horeysa, step number one, internet ka raadi waxaa rabtid. Step number two, haddaa internetka ka heli weyso, adiga bilaabo wixii structurekii kore dhiso ama sidii wixii structureka ahaan lahaa. Waxyaalaha hoose oo sida codadka hoose ah ama formyaasha ama ilaah hadduu ku roon kaba soo qaad authenticationka ka hadlaya ama waxyaalaha si la iskugu xiro, internet ka raadi specifically qaybtaas, soo qaado gasho, soo qaado gasho, soo qaado gasho, edit garayso. Application waqti dheer kugu qaadan lahaa waqti yara ku dhisi kartaa. Xataa haddii aad gashanayso codeka GitHubkaada, dhalinyarada waxaan kula talin lahaa GitHub account inay samaystaan, maxaa yeele waxay kaa caawinaysaa markaa shaqo raadinaysid ayay kaa caawinaysaa GitHub account inaad leedahay. Marka waxaad samayn kartaa wax kasta oo dhisto meeshaad gelin kartaa. Marka GitHub gelinaysid, marka codeka aad dhistay ood meel kale kasoo qaadatay, macnaheed inaad dhahdo ma codeka halkaasan kasoo qaadatay, saas qasab ma waxaas inaad dhahdo, maxaa yeele codeka qof kastaa samayn karo. Codekaas qofaana hab gooni u sameeyey, adig goonidaas isticmaashay. Haddii aad isticmaalaysid application dhan oo meel aad kasoo qaadatay oo GitHub gashanaysid, ma fiicno, maxaa yeele GitHub waxaa la geliyaa waxa adiga aad dhisataa la geliyaa ama aad qayb badan ka dhistay. Marka taas niyadda ku hay, GitHub gasho, wax kastoo dhisto, ilaah mu aado wax yar ama wax weyn ahaado, codeka soo qaad, meesha geliya, hadduuna ahayn wax private ah ood adiga business ka samaynaysa. Marka taasna waa talo, insha Allah. Jazakallah khayr dhammaantiin dadkii subscribe sameeyey oo channelku subscribe gareeyey. Waxyaalo kaloo badanaan soo wadaa insha Allah, casharaan soo wadaa, tutorials, waxyaalo badan. Yaraa wuxuu weydiiyey barnaamijka React ma ka hadashid ama frameworka ama libraryga React oo JavaScript ah. Kaas laftirkiisa insha Allah waan ku fikirayaa inaan tutorial ka sameeyo, maxaa yeelay waa luuqadda ama maxaa la dhihi jiray libraryga ama frameworka hadda ugu caansan ama ugu khatarsan adduunka ama markay noqoto JavaScriptiga, maxaa yeelay kambaniyo badan ayaa dadka hire gareynayo. React, basically React waxaa weeye waa framework oo JavaScript ah oo ay sameeyeen Facebook, laakiin waxyaalo kaloo badan loo isticmaalo. Basically waxay sameyso, video dhana oga hadli doonaa. Waxay sameyso waa uun components ama website-kii khatar ka dhigtaa, website-ka isticmaalkiisii fududeysaa. Facebook isticmaalo, waxaa isticmaalo website aad u isticmaalo waxaa weeye waa Netflix. Netflix waxay isticmaalaan React, purely React isticmaalaan bas. Company badanaan isticmaalo, Walmart iyo company fara badanaa isticmaalo. Marka waan ka hadli doonaa React, Redux kuwa la hadli jiro. Reduxka waa sidoo kale, waa sida React oo kale, laakiin way isla shaqeeyaan xoogaha. React, Redux way ka duwan tahay React. Waana frameworkskani waxyaalahan saan hore oga hadlay waa wax markasta soo ima soo lalaabanayo. Waagi hore waxaa taqaaneen qofka JavaScript bartay jQuery yaqaana. jQuery weli waa jirtaa, waana very powerful, waana waxa ugu khatarsan weeye. Laakiin mustaqbalka dhinaca loo dhaqaaqayo waxaa weeye waa React iyo Redux iyo Angular iyo Vue.js iyo dhammaan arrimahaas oo dhan waaye. Laakiin waxyaalahaas iyo ku wareerinin. Hal wax ugu muhiimsan aragti ugu muhiimsan waxaa weeye JavaScript. Aniga, for example, JavaScript bisaan bartay. Framework kasta ood keentid oo ilaah hadduu ku roon yahay JavaScript lagu hoos dhisay, waxaan ku baran karaa in a matter of less than a bil aan ku baran karaa. Waxay ku xiran tahay framework siduu JavaScript ugu dhow yahay. Frameworkya waxaa jiro JavaScript ay ku yar tahay, frameworkya ay ku badan tahayna way jiraan. Marka framework hadduu JavaScript base yahay, Adiga muhiimadda waxaa JavaScript, vanilla JavaScript bes baro, ku takhasus. Framework kasta oo la keenana micno kuma sameynayso, waa horaa ka baran kartaa. Sidoo kale PHP maa dhahdaa, ilaa maa dhahdaa Python, luuqad kasta waxaa barataa luuqad asalka ahayd. Framework la keeno kuguma adkaana inaad barato, waqti yar kugu qaadanaysaa. Marka that's why ay dadka micnaha mar qaarkood ay ku wareeraan framework. Frameworki ka bilaabaan shaqadii isagoon qofkii baranin luuqadii asalka ahayd, kadibna wuu ku wareeraya qofkii wixii, wuxuu is leeyahay, "Maxaa, what's going on?" Maxaa yeele asalkii muuna baranin. Asalka haddaadan baranin, way kugu adkaanaysaa framework iyo waxaas inaad baratid. Marka taasna niyadda ku hay, qofkii rabo React inuu barto waa inuu JavaScript yaqaano, taas muhiim waaye. So insha Allah intaas kusoo gabagabeynayaa. Jazakallah khayr dhammaantiin, aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Subscribe dheh,